Tani waa sayladda xoolaha ee magaalada Fiiq oo ku taalla cidhifka waqooyi ee magaalada Fiiq. Suuqani waa suuq toddobaadkii 2 maalmood xoolaha lagu gala gato. Labadaa maalmoodna wuxuu ka mid yahay suuqa ugu ballaadhan ee magaalada Fiiq maalmahaas laga dareemayo. Waxaa isugu yimaada bulshooyin kala duwan oo ka kala yimaada meelo kala duwan. Bulshada suuqan xoolaha soo doonata waxay ka timaadaa gobollada deriska ah sida gobolka Jarar, Qoraxay, Faafan iyo sidoo kale gobolka deriska la ah, gobolka Erer ee Oromiya. Suuqan xoolaha ka yimaada ama xoolaha lagu iibiyaa waxay ka kala yimaadaan sidoo kale gobolka Nogob, gobolka Erer iyo sidoo kale gobolka Baali ee dhinaca deegaanka Oromiya iyo degmooyinka dhinaca Baali xiga ee gobolka Erer. Suuqan waa mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu weyn magaalada Fiiq. Sidaas darteed waxaa fursad shaqo ka helay boqolaal ruux oo ku xoola ku iibiyo, xoolaha soo kaxeeya, ku raaciya iyo sidoo kale kuwa iyagu ganacsiga yaryar ee hayaan intay halkan keenaan uga faa'iidaysta dadka xoolaha keena, isla markaana ka laba iibsada, taasoo ka dhigan in fursad dhaqaale iyo fursad shaqo ay ka heleen bulshada ku nool magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer.
Waxaa la markaad 100-ka qabanaysaa, markaad tirayd 30-ka saddex farood baad soo raacinaysaa. 50-ka markaad 100 saa tiraa, shantaad saa u qabanaysaa. 60-ka markaad taasaa u qabato, taasaad haddana taabanaysaa xubintaa. 60 weeye. 70 taas maad qaban halkaa xubintaa. 100 mar iyo 80 markaad taasaad 100-ka qaban, 80 kale xubintaasaad qabanaysaa. 90 markaad saa tiraa, iyadii unbaad saa u yar godi ood ku yar laba celinaysaa waxoogaa.
Hashan saas iyo saasaan ku doonaan noqon maysaa saa kaaba la yidhi saas. Barnaamijka soo matid kaama siinaysaa.
110 iga siiso.
Haya.
Bes waa la kala iibsaday.
Waa kala iibsaday.
Waxaa jira nidaam sir ah oo xoolaha loo kala gato ay Soomaalidu si gaar ah weliba u kala gadato. Nidaamkaasi waxaa weeyaan gacanta ayaa hoosta la soo geliyaa, gacantana waa la qariyaa, taasoo gaar ah Soomaalida. Haddaba salaamu calaykum adeer, see tahay? Bal iga gad orgigan.
Hal orgiya?
Haa.
Waa kee?
Kan orgiga.
Orgigaa soo maaha?
Haa.
Sidan umaan kaa siinaya.
Waa 1000 riyaal. Saas maxay ka dhigan tahay?
Waa 10.
10,000.
Haa.
Waayo, waxaan ku weydiiyey, gacantaa hoosta la sii geliyaa Soomaalidu markay xoolaha kala gadanayso. Arrintaas maxaa sababay?
Waxaa sababay waa xilqarsiino horta.
Haa. Haye.
Eegga adigi iyo
Haa.
ruuxan kaloo neefkii wada dooni yaa isugu duliman.
Haye.
Adigaan kaa baayici.
Sax.
Wixii aan ninkan aan ku lahaa ninkan uma maqlo.
Sax.
Haddaan se afka ka baayaco, waxaan isnidhi wuu maqlaa.
Sax.
Xoolahay haddaba u roon tahay.
Sax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Saaciid Macalin Cabdi. Halkani waxaa weeyaan saylid ku taalla, saylid weyn oo caan oo ku taalla gobolka Erar, gaar ahaan degmada Fiiq bay ku taallaa.
Ismaaciil, ma dilaal baad adigu?
Haa, dilaal baan anugu.
Haye, saylid ba dilaal ka tahay?
Haa, sayliddan dilaalka dilaaliin dadka xoolaha gada ayaan ka mid ah.
Ma intii saylidda la furay maa dilaal noqotay mise dilaal horaa sii ahayd?
Maya, intii saylidan la furay baan dilaal noqday.
Haye, waagi hore waxaad shaqaynaysa?
Waagii hore beri nin xoolo dhaqataa baan ahaa. Marka xoolaha waa tii abaar kulul waddanku ay ka dhacday oo dadkii cidda abaarta ka baabiisay ka mid ahayn. Marka magaalada ayaan kusoo dhacdhacnay. Nasiib wanaag magaalada markaan kusoo dhacdhacnay, Nasiib waxaanu helay inay saylidi nooga furanto halkii aan joognay.
Waan gartay. Marka xoolaha iibisa, ma adhiga ma geela?
Intaba waan iibiyaa, adhiga geela waan iibiyaa.
Maanta maxaad iibisay?
Maanta waxaan iibiyey 100 neef adhi aan iibiyey maanta.
Maxaa ku yimid marka hore?
400 neef adhi ay timid.
Sax.
Marka 400 neef adhiga 100 baan iibiyey, 300 way baxeen.
Sax.
Marka neefka adhiga dilaalkiisu waa 150, 100-ka neef waxay noqonayaan 15,000 bay noqonayaan.
15,000 oo lacag. Marka saaka keliya 15,000 oo lacag la soo baxay.
Haa. Marka sayladdu kolley waxaa ku jira risiq aad u fara badan. Nolosha waxay ka mid tahay waxyaabaha bulshada kulmin karay ka mid tahay. Ee dadku maaragtay nin meherad la yimaada iyo nin neef la yimaada, nin bagaash la yimaada, nin gees garaac u soo doonto, waxaa ka maanta ka kibisayn karta in aad u fara badan. Marka khayraadyaha ugu fara badan ee dadka korintiisa ka mida bay ka mid tahay.
Waayo, adiga maanta maalmihii ay wax kugu yaraayeen waxa kaa soo galaba mise waa maalmihii kugu badnaa mise dhexdhexaad baa tahay?
Kolley waa dhexdhexaad weeyaan.
Maalinkaad u badnayd imisaad ka qaaday?
Maalinkii aan u badnayn 25,000 baan ka qaadnay.
25,000 oo dilaal ah oo lacaga. Haye, maalinkaad u yarteen?
Kolley waxaa jirta ciddu moogtahay marba si weeyaan. Xilliyada dadku intay diraac soo maraan waqti hoga la dhaho waxaa jirta xooluhu maaragtay doogna ayna gaadhin, diraac iyo cawsna ay ka kaceen. Xilligaa kelilo baa la dhahay xooluhu si fiican suuquma leh. Dadka baadiyaha deganna waa xilliyada ciddu ay u dhib badan taho, cidda in xoogga la saaraa la isku dayaa. Marka waqtiyadaas kale waxaa laga yaabaa sayladaba inaan laba iman bay u dhida. Oo saylada guud bay u dhida, cid yar oo kooban oo la tirin karaa inay yimaadaan. Marka xilliyadaasoo kaleeto cid waa waqtiga ay ugu yartahay weeyaan. Eeg hadda xilligan aan joogno waa gu haddii la raaco gamashi baa la yidhahdaayo. Ciddu way noolaato, neefkii weydsanaa oo dhan wuu cayilay, ruuxii ay xoola kanshatiri jireen oo dhan xoolihii baa nacfeelo way istaageen. Marka waa fursad eeg, waa saylad dhal hadda.
Marka sayladan haddii xoola yimaadaan suuqyadu wax iska fiican marka walba.
Haa, suuqyadu aad buu u adag yahay, sababtoo tahay ciddu intay la eg tahay mar kasta lacagtu la eg tahay. Sababtoo tahay shirkaduhu waxay ugu jecel yihiin meesha ay ka helayaan maalinta hanti urursan. Marka ciddu xilligay ugu badan tahay bay lacagtuna ugu badan tahay. Taas sababtoo tahay hadday sayladdu cid yar tahay lacag ma imanayso.
Way dilaalku waa laba qaybood. Mid xooluu gadanayaa oo ninka xoolaha gadanayu iibinaya.
Sax.
Midna waa ka xoolihii haya.
Ahey.
Labadood mid walba faa'iida ugu jirta.
Mid walba faa'iida ugu jirto. Dilaalka horta ka kale waxaa la dhahaa khidmaa la dhahaa. Qofku hadduu lacag gaday cid lacagta uu la socdo khidmaalaa la yidhaha. Ninka xoolaha la socdana dilaal baa la dhahaa. Marka khidmaalaha neefka adhigaa 100 weeye khidmaddu. Neefka geela ahna waa 500 weeyaan khidmadiisu. Marka saasay u kala bedelayeen. Sida kale xoolaha ugu faraha badan waxay kaga yimaadaan gobolkan, gobolka Ceelweyne iyo gobolkan oo Eradha iyo waxay ka yimaadaan intaasay ka yimaadaan. Marka Baali bay ka soo tallaabaan degmooyin haddii la dhaho Qubi, Qarri iyo Nogobtaas bay ugu fara badan yihiin cidaha ka yimaadaan. Marka saas weeyaan.
Adiga maalin kasta dhaqaalaha kaa soo gala sayladda muddadii ay jirtay ka shaqaynaysay maxaad ka tabacday?
Waxaan ka tabcay kolleyte waxaa jirta xagga tabca haddii la dhaho waxyaabo fara badanoo ka tabcnay way jiraan. Marka waa sidaas, kolley waxyaalo badanoo ka tabcnay baa jira.
Marka ma inaad dilaaluun sii hataad dooni mise inaad ka guurto adiga laftigaada xoola yeelato oo?
Dee mustaqbalka horta kolley qofku hal taargeeda inuu leeyahay ma fiicna moogta, laakiin noloshaadu marba waxbaad maaragtay saacidi kartaa. Kol kasta waxay saacidi kartaa inaad u guurtid baa saxadii. Marka inay dilaalnimo una adaada maya iguma jirto hadafka, waa sidaas. Waxaa lagu iibiyaa anigu eeg laba sabti baan qola adhi u gaday. Labadaas sabti waxaan u gaday 850 neef oo adhi baan u gaday orgiya. Sabtidiiba maya, labadii sabti. Kabtan waxaan ka raray saddex gaadhi oo isjiidaan ka raray oo daraad iyo dhaartii ka horreysay yay laba ahaayeen intaan yay joogeen. Marka waxaa la heli karaa kabtan eeg habeenkii saddexaad waxaa fadhida 100 qaalin Hargeysa loo kaxeeyo baa fadhida. Halkan baa laga gaday, halkan baa laga gaday. Kabtanaa lagu yar ururin jiray oo saddex gabayaa la gaday. Maantadan waa kuwan, waa kuwoodii kale, fayskoodii kale wakaa. Waa fayskii labaad fayskaas. Qoladaasi 1000 qaalin bay gadanayaan, 1000 qaalin bay gadanayaan. Marka 100-kii u horreeyey way tegeen, 900 baa markaa dhimaa. 900-kaa inay saddex gabay ku afjarmaan baa hadafka la qabo weeye. Sababtoo tahay geela eega hoostaa ka soo noqda waa aminka garan iyo geelu galbeed u kici jiray. Aad bay u joogaan shirkaduhu, sababtoo tahay in yarba hadda ka hor yar adkayd. Waxaa fiican qofka dadka shirkadda wuxuu ku jecel yahay saadu neefka u xaraysto gawaadhi taagan inuu helo si maaragtay hantida ayna uga dhumin. Intaas kolley gawaadhida waxay u baahan tahay inay si fiican maaragtay dhinaca gawaadhida looga howlgalo oo shirkaduhu markay ay wax gataan ay helaan gawaadhi halka taagan. Halkaas waan in sayladda lagu beeriyo u baahan tahay. Taas iyadu waa codsi anaa idiin sheegaya.
Dadku eega waxaa laga yimaadaa sida maaragtay Cabasha oo kale, Baabili oo kale, dad baa ka soo qaada badeeco u yimaadaa. Wax kastoo waxaa lasoo dhigaa, yani magaranaysaa, ruux waliba wixii uu hayuu soo dhigaa. Marka inta faraha badan waa lagu faa'iidaa. Waxaa laga yaabaa qof, anugu waxaan ega nin baan isku xidhanay maalinta maaragtay gabayadoo kale aan u geeyaa dadkayga safarka. Ninkaas wuxuu ka yimaadaa galbeed, dhar buu wataa 30,000 maalin aan waxaa laga yaabaa inaan maanta kale 30,000 ka iibiyo, 40,000. Marka inta faraha badan waa laga helaa dad kolleyta ha isku dhex jirin, laakiin sida qaalibka toogada waa laga helayaa, sababtoo ay tahay suuqu wuu iswadaa.
Waxaad noo sharaxdaa marka xoolaha la kala gadanayo gacmaha la isa saaraa, bal gacmuhu waxay kala yihiin iyo qaabka tirada loo kala gartay, loo kala cayo.
Waxaa lagu kala gartaa si guud majooritaan saa haddaa la dhaho waa 500, waa 5,000 bay noqon kartaa. Markii saa laisku duuduubo 50-na way noqon, saddexdaasay ka dhigan tahay. Faryarada oo fartaas haddii la isqabto xubinta lix bay noqon, 60 bay noqon, 6,600 ilaadahaasay tilmaamaysaa. Haddii fartaa xubintaa la isqabto waa 70 ama waa 7,000, adugu waa toddobay ka tujribi taasi marba wixii ay la socotaba. Taa haddii la isqabto waa 80 ama waa sideed sideed, tire sideedka iyaduna ka tujirtaa. Tan haddii saa la isu qabto waa 9 ama waa 90, waa saas iyaduna matalaysaa. Halkaasoo keliya haddii saa la dhaho waa 100 ama waa 10. Marka saas bay u kala xadaysay. 10,000 bay ka tujribi kartaa, 100,000 bay noqon, 10,000 bay noqonaysaa. Far keliya marka saa loo tago waa taa. Far oo dhan laysma qabanaya, fartaas suul ku xigtay far murugtada loo yaqaan afka Soomaaliga.
Waayahay, xisaab waxaa jira tusaale ahaan boqolka 30 oo kale.
Waxaa la markaad boqolka qabanaysaa, markaad tirayd 30-ka saddex farood baad soo raacinaysaa.
Hayo, 50-kana?
50-ka markaad 100 saa tiraa shantaad saa u qabanaysaa.
Waayahay, 60-kana?
60-ka markaad taasaa u qabato taasaad haddana taabanaysaa xubintaa.
Marka waa 60.
60 weeye.
70.
70 taas maad qaban halkaa xubintaa.
80.
100 mar iyo 80 markaa taasaad boqolka qaban, 80 kale xubintaasaad qabanaysaa.
90.
90 markaad saa tiraa iyadii unbaad saa u yar godi ood ku yar laba celinaysaa waxoogaa.
Marka waa xisaab.
Waa xisaab barasha u baahanta. Waxaa weeyaan waa qofka inay laga dhaadhiciyo marka horeysa u baahanta. Halkana marada hoosteeda waa la iska tusayo si fiican, ruuxii halkaa socdaa uma garanayo. Waxaa loo marinayaa waxani waa mashruuc. Mashruuc kastoo la arkaana siyaasad buu u baahan yahay. Laba qof buu ka dhexeeyaa, sababtoo ay tahay qofka dilaalkii uu ogtahay waa siyaasad wuxuu ku jiraay, kan kale wax gadanayaana waa saas. Marka waxaa fiican marka ummadda wax loo sheegaya dadka gaarka ee wax qusaysa horta inuu isagu wax isla qaato. Markuu wax isla qaato dadka xolatay karaya. Marka haddii bannaanka afka wax la iskala baayaco, dad fara badan baa ka faa'iidaysanaya, dadkuna dee lexjeclo isku. Marka idinku hoosta isaga sheegtaan, adiguna safarkaagii baad wax u sheegi, kan khidmaalina qofkii lacagta watay wax u sheegaya, laakiin idinku isagoo idin qarsan marka hore waa inaad wax isla qaadataan. Marka
Gebigeeda siiradda markii la joogo faraan baa xisaabta la isu sheegay.
Gebigeedaba faraha wax loo sheegayaa.
Wax lacag toos loo sheegay, tiro loo sheegay ma maqlaysa.
Ma jirto. Markii adiga iyo ninkan asaa wax isla qaadataan yaad u sheegi dadka qusaysood ku odhanaysaa saasaan ku gadnay. Haddii laakiin aad saa dee korka afka laga sheego, maadaama haddii si loo dhaho kolleyta wax caadi uu fiican yahay, haddana laakiin dee waxoogaa kuma fiicino dhinaca biico. Dee horta idinku waxaad istiriheen ma aha, biicuna waa dagaal. Marka xagganaad ruuxa iska bislaynaysaan waxoogaa, kadib baad dee dadkii waxu soo bandhigaysaan. Shay kastoo la arkaa ku fiican midda kale inay maaragtay dadka qusaysaa marka hore gorfeeyaan.
Kaashleyn baa la dhahaa horta afka Soomaaliga haddii loo kaco kaashleyn baa la dhahaa. Kaashleyn, ha, kaashleyn baa la dhahaa. Kibistana dee Ilaahay baa qaybiyo oo waa wax waxaa weeyaan yani ma garanaysaa xagga Rabbi xukun ka imanaya weeyaan oo iraadada Ilaahay baa iskale.
Ka gadanaya haddana kusoo celcelinaya.
Haa, u fiirso meelaas intaas iska dhaadhacaysaa, waxaa iska jaran shan iyo lix neef oo fiican. Laga yaabo maanta inay waxaad ogtahay horta qaalimada lagu jiro shan iyo lix qaalin baad jaran dadkii.
Lacagna ma wadatid.
Ma wadatid. Waxay raalli ku yihiin baa dadkii kaga goosan, halkaasaa iska joojisanaysaa. Dee qolada shirkadeeda ku jirta baa ku iman, waabad u sheegay iyaga, dhib ma laho. Waxaad oranaysaa nin horta intaas igu joogtay intaa igu dara, way kugu darayaan. Marka inay ay kun kun kugu daraan, shan shan kun inay kugu daraan baa la arkaa. Marka way jirtaa arrintaasi, si fiican bay weli u jirtaa. Seelad weli waxyaabaha lagaga qaxiyay ugu badan tahay.
Ruuxu isagoo maran oo waxba wadanin buu soo gelaya siilida.
Xabad riyaal isagoo wadanin buu soo galaya. Ee cid baad Xoolahan buu ka loo faa'iidaya.
Xoolahan unbuu ka kala faa'iidaya. Farsamadaas heer ka gaarsiintay?
Farsamadaasi way jirtaa, inta ugu faraha badan bay jirtaa. Marka way jirtaa dee bodh way ka jirtaa. Maanta haddii wananka oo kaleeto lagu jiro, haweenaha xadhkaha wata iska yimaada, carruuraha ka soo foofaa, ee 50 ba isku xidhan. Wanankana shirkad baa ku jirta soo maa? Ee taasaa kala wareegita, ama 100 saaraan ama 200 saaraan. Wax yacni la isku khilaafsan yahay waa shay caadi oo jira weeyaanoo.
Wax la isla ogolyahay.
Wax la isla ogolyahay, wax tuugaysi iyo maaragtay isdabagoyna maaha. Wax la isla ogolyahay caadi ah weeyaan. Eega maanta haddaad ku neef adhi oo kale doonaysid, keligaa ma urursan kartid. Marka dee waxaa xalay intii dadkaas kuu soo ururiyaan oo isla ogoshina, adiguna wax ugu yeeri dirta, adigana sidaa wax ay kugu qabsoomo. Taas waa wax la isla ogolyahay, weyna jirtaa.
Ruuxan xoolaha wata maba garanaya gacanta.
Sax.
Adigana dilaalo ah. Sheeka suuqiina markasta gacanta hoos lasoo dhigayaa.
Sax.
Oo xisaabta gacanta la isticmaalaya ama xisaabta faraha. Marka ruuxii see wax lagu sheegaya?
Ruux waxaa lagu sheegaya adigii markii ruuxii aad xaggan isku gasheen oo adiga horta wixii ku qanciya mooye wax kale uma sheegaysid. Adigu maadaama neefka soo sixir suuqa taqaanida neefkan maarata neefkaagii u ahaa, waa in horta wax macquul adiga kugu hod qaadatay markii ood aragtid yaad wax u sheegaysaa. Gacantii adiga markaad xaggan isaga bisleen, isaga afkaad uga sheegi, wartigaaga 80,500 baan ku hayaaya, ma siinaa baad leedahay. Tashigaas aad leedahay, laakiin go'aanka adiga iskale marka hore wixii ku maran baad siinaysaa, maadaama adigu aad suuq joogtood og tahay. Marka dee waxaad ku odhan kartaa gabayadan gabayada hore cidda saaseed suuqana waad ogtahoo shirkadaha inta ugu faraha badan iyo marba xilligii sidii isu bedelayo, dadka dilaaliinta wax uga warran ma jiro. Sababtoo tahay shirkad kasta ay maaragtay barsinteed intu ku sameeya hantida rabtaa inta ay tahay waan ognahay annagu hadda iyo inta shirkadu eega naga tagtay intay nagu soo food leh intaa maadaamaad og tahay si fiican adiga marka hore u qaadan.
Waayo adi xisaabta faraha waqti le kuu qaatay inaad barato?
Waxbay kuma qaadanay seelida soo galitaankeedii bay. Markaad seelida geshida adiga oy dani oy kaa gasho, si fiican baad u baranaysaa.
Adigu waa iska baranaysaa.
Waad baran, si fudud baad ku baran, yoom ku horreeyaad ku baran maya.